Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Isbitaal Bushra. Doctorka waa doctor ku takhasusay dhammaan cudurrada guud iyo qalliinada. Doctor, kusoo dhawow warbaahinta Akhuuna Media. Waxaad noogu warbixisaa qaliimada noocyada aad bixiso iyo dhammaan cudurrada isbitaalka uu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Muuse Xasan, dhakhtarka cudurrada guud ee qaliinada. Maanta waxay soo booqday warbaahinta Akhuuna Media oo ah warbaahin in badan bulshada ku nool Koonfur Galbeed wax badan ay ka faa'iideen, barnaamijyo waxtar lehna usoo gudbiso. Maanta waxaan marti ku ah barnaamijkan. Marka ugu horeyso waan soo dhaweynayaa Akhuuna Media iyo tiimkiisa. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada isbitaalka Bushra. Waxaan ahay Dr. Cabdiraxmaan Muuse Xasan, dhakhtarka qaliinada cudurrada guud ee qaliinada. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno mowduuc la yidhaahdo wacyigelinta bulshada. Bulshada waxyaabaha ugu badan aan rabno inaan ka wacyigelino waxaa ka mid ah mar waliba qofka inuu xilli hore dhakhtar la xiriiro markuu isku arko xaalada kusoo gudboonaado. Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaa ku badan waxyaabahan oo culturalka ah amba dhaqamada ah oo waqti hore la isticmaali jiray. Qofka markuu xanuunsado in xaaladiisa markuu ugu horeyso dhaqamo kala duwan iyo in la gubo, in xaaladiisa la daahiyo oo talooyin badan qofkii lagula baxnaaniyo, taasoo keenaysa qofkii in la keeno dhakhtar xilli dambe oo xaaladiisa aan waxba laga qaban karin amba late presentation uu yahay, xaalad kama dambaysta uu marayo, in markaas la yidhaahdo dhakhtar aan kusoo fiirino. Waa xaalado aad u dhib badan, qofkii oo xaaladiisii wax laga qaban karo oo wax loo tari karo in la daahiyo oo xaaladii complication amba dhib markuu yimaado kadib oo dhibkii la xalli waayo la yidhaahdo dhakhtar markaas ha lagu soo fiiriyo, waa wax laga fiican yahay. Bulshada mar walba waxaan ku wacyigelinaynaa in xaalad walba, xaaladii qofka bukaanka kusoo cusboonaato, in dhakhtar lala aado si loo helo xal waqti dhow, bukaankiina aan dhibaato loo geysanin, xaaladahaasna aan lagala tacaalo. Taas waa wacyigelin guud oo bulshada aan u sameynayno haddaan nahay isbitaalka Bushra. Marka laga soo tago, waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada in qaliinadii iyo waxyaabihii dhammaan ee isbitaalkii in discount loo sameeyey 50% ah, haddii ay noqoto qaybta dhalmada, haddii ay noqoto dhakhtarka cudurrada haweenka iyo qaliinadooda, qaybahaas haddii ay noqoto 50% qiimo dhimis in loo sameeyey, haddii ay noqoto qaliinada guud iyo qaliinada in loo sameeyey ayagana discount 50% ah, in qaybta dentalka amba ilkaha ayada naftarkeedana loo sameeyey qiimo dhimis, waliba sida khaasatan ardayda iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigto in dhammaan barnaamijkaas ayagana qaybta ilkaha ama dentalka loo sameeyey qiimo dhimis. Dhammaan adeegyadaas isbitaalka inuu diyaar idinkugu yahay. Waana mahadsantihiin warbaahinta Akhuuna Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.